Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad nagala socotaan. Waana mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa ee Qoyska iyo Qarniga. Toddobaad kale ayaanu mar kale hawada ku kulannay barnaamijka Qoyska iyo Qarniga. Toddobaadkan waxaa iigu marti ah Cabdiraxmaan Maxamuud oo toddobaadkii horena barnaamijka ila fadhiyey. Isla qodob la xiriira qodobkii toddobaadkii hore aynu kaga hadalnay oo arrimaha qoyska ah ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Qoyska iyo Qarniga. Waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijkayaga caawo guud ahaan nolosha qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Khaasatan waxaynu diiradda barnaamijka caawa saari doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, khaasatan magaalada London, oo baryihii ugu dambeysay hadalhayntoodu ay soo badatay, khaasatan kuwa ka shaqeeya dhinaca gaanka amaba kala iibiya daroogada, iyadoo ay baryihii ugu dambeysay ay soo badatay dilalka dhalinyarada Soomaalida ah oo iyagu isbitaallo kamid a isbitaalada London yaalaan, qaar kamid a meydadkoodii ilaa ay hadda ay yaalaan oo aan weli la duugin, iyadoo ay jiraan in horey dhalinyaro badan oo Soomaali ah ay ku dhinteen isla xaaladda caynkan ah. Arrimahaas iyo arrimo kaloo ku saabsan arrimaha qoyska ayaanu caawa kaga hadlaynaa barnaamijkayga Qoyska iyo Qarniga. Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, adiga iyo dhammaan bahda Kalsan TV ee London aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh aa ugu martiqaadeen barnaamijka Qoyska iyo Qarniga. Waana ku dhowahay, aad baad mahadsantay.
Aad baan kugu mahad celinayaa kasoo qaybgelidaada barnaamijka Qoyska iyo Qarniga. Sidii aan horeba u sheegay, barnaamijka Qoyska iyo Qarniga waxaynu kaga hadli doonaa xaaladaha qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, khaasatan magaalada London oo ku sugannahay. Inta aynu gudaha u gelin barnaamijkeena, Cabdiraxmaan, su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa dadka Soomaaliyeed ee degan dalkan Ingiriiska, maadaama adugu aad aada ula shaqeyso qoysaska iyo arrimahooda, khaasatan dhalinyarada aad si aad ah ula shaqeyso adigoo dowladdan u shaqeeya Ingiriiska, dadka degan dalkan Ingiriiska, khaasatan magaalada London, qiyaas ahaan intee lagu qiyaasaa, kaalin caynkee ay uga jiraan bulshada tiro ahaan marka la yidhaahdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad, waa su-aal aad iyo aad u qiimo leh. Walaal, guud ahaan markaynu maxay ahayde aan qiyaasno dadka Ingiriiska degan ee Soomaaliyeed, ilaa iyo waxay gaadhayaan 250 ilaa iyo 300,000 oo qoys ama qof ayay gaadhayaan. Gaar ahaan magaalada London waa magaalada ugu Soomaali badan adduunka marka laga reebo maxay ahayde Yurub iyo North America, waa meelaha Soomaalidu ugu badan tahay. London waxaa degan ilaa iyo 150 qof ayaa lagu qiyaasaa marka lagu daro dadka, ma garanaysaa, maxay ahayde nationality-ga bedelay ee Soomaalida ah, ee afka Soomaaliga ku hadla, ee Itoobiyaanka ama Kenyaanta ama Jabuutiya, aad iyo aad bay uga badan yihiin lambarka aan kuu sheegayo. Marka dad aad iyo aad iyo aad u badan oo Soomaaliya, laakiin aan maxay ahayday aan isu sheegin dowladda inay Soomaali, ma garanaysaa, yihiin ama Soomaaliya ka yimaadeen ayaa aad iyo aad u badan. Aad iyo aad bay u badan yihiin dadka Soomaaliyeed degan London.
Maadaama aan sidaa ugu badan nahay magaalada London iyo guud ahaanba dalka Ingiriiska, Cabdiraxmaan, dowladdan Ingiriiska siday u arkaan Soomaalidu, kaalin caynkee ah ayay dalka uga jiraan dadkeenu?
Wallaahi kaalimo fiican oo wax ku oola ayay kaga jiraan. Dhibaatadu inkastay badan tahay, haddana waxaa jira dhalinyaro badan badan. Xagga dhalinyarada ama ma garanaysaa dhalinyaradii iyagoo yaryar yimi waddankaas 90-adii, dad badan oo successful ayaa jira. Jaamacadaha, shanta jaamacadood Ingiriiska ugu sarreeya, gaar ahaan Oxford, jaamacaddan Oxford, jaamacadda Cambridge, jaamacadda London School of Economics, jaamacadda Imperial, afartaa jaamacadood ba Ingiriiska ugu sarreysa. Marka dad badan, lambar badan oo Soomaaliya ayaa ku jira kana baxay. Soomaalidu meel kastana way ka shaqeeyaan iminka, ilaa iyo xafiiska arrimaha dibadda Soomaali baad ku arkaysaa, xafiiska arrimaha gudaha Soomaali baad ku arkaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay dhalinyarada maxay ahayday da-doodu ay tahay 14 jir ilaa iyo 19 jir ayaa aad iyo aad iyo aad dhibaatooyin badan ay u haystaan oo naxdin badan lagu haya.
Waa teenagerka, waa iska xalka. Aad iyo aad. Cabdiraxmaan, oo si qaasa waxaad ula shaqeysaa dhalinyarada.
Muddooyinkan dambe waxaa soo batay dhalinyarada Soomaalidu inay aada u dadaalaan dhanka waxbarashada, waalidiintu ay dadaalayaan, tuushino la geynayo dhalinyaradii waxbarashadooda maadaama kor loo soo qaaday. Muddo dheerna aad ka soo shaqaynaysay dowladda iyo dhalinyarada iyo waxbarashadooda iyo qaababkaas, sideed u aragtaa future intee la-eg ayay dhalinyaradu leeyihiin? Inagoo u soo noqon doona dhankan kale ee dhibaatada, bal dhinaca kale markaan ka eegno waxbarashada Soomaalida iyo dhalinyarada mustaqbalkooda, maxaad ka rajaynaysaa?
Runtii markaad Soomaalidu sideedaba, maxay ahayd, ama dhalinyaro ha ahaadaan ama dad waaweyn ha ahaadaan, waa dad intelligent ah, waa dad maskax furan.
Haye. Haye.
Xagga aqoonta markay timaado, Soomaalidu waxay maxay ahayd ku jirtaa waddankan Ingiriiska dadka had iyo jeer hormoodka ka ah waxbarashada, gaar ahaan iskuullada, kolleejyada, ilaa iminka iskuullada, hadday noqdo iskuullada dhexe iyo hoose, iskuullada sare, hormood Soomaali badan waxaan arkay kalaaska ama ma garanaysaa ku haysta. Waxaan u soo joogay Soomaali iskuulka oo dhan wanka u gelaya, laakiin intooda badan maaha, laakiin lambar badanoo Soomaalinimo la leeyahay, sideeba Soomaalidan wanka u gashay, waaba qaxootiye.
Waa run, intooda badanba. Waa run.
Laakiin mushkiladdii waxay ka taagan tahay, haddana waxaa jira lambar aad iyo aad u badan oo Soomaaliyeed oo waxbarashadii ka dhacay oo dhibaatooyin badan ay ka muuqato ayaad arkaysaa.
Aad iyo aad. Maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijkii qoyska iyo qarnigan, oo qarnigan aan ku jirno, khaasatan aan diiradda ku saarno wadamadan westernka oo anagu aanu ku noolnahay, barnaamijkan uu yahay mid focuska lagu saaro. Cabdiraxmaanow, maadaama qoysaskii aan la hadlayno oo barnaamijkii qoysaska uu yahay, qoysaska yaga Soomaaliyeed, waalidiinta markaan ka hadlayno, khaasatan hooyooyinka ayaa markaan qoysaska inta badan gacanta ku haya, maxaad leedahay? Sidee u aragtaa qoysasku inay ilmaha u soo caawinayaan iyo maxay dib u dhac sameynayaan?
Wallaahi anigu dembiilayaal kama dhigayo waalidiinta. Sidaad og tahayba, ma garanaysaa, faamiliyada, ma garanaysaa, Soomaalidu gaaladan waxay u yaqaanaan wax la yidhaahdo extended family. Macnaheedu waxa weeyaan waa family ballaadhan, lix caruura, toddoba caruura, sideed caruura.
Familiga toddoba caruur.
Cycleka nolosha ee ma garanaysaa lagu jiraa halkan, ama ma garanaysaa meertada nololeed ee subaxii qofku markuu soo kaco ilaa habeenkii, aad iyo aad bay u dhib badan tahay qurbaha, gaar ahaan Yurub.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaad arkaysaa marka caruurtu ay 14 jirka gaadhaan ee dugsiga sare kuu bilaabaan, ayaa waxa maxaa ahayday kala go'aya xidhiirkii carruurta iyo waalidka, oo waalidka wuxuu caruurtii waxay jaanis u helayaan wakhti badan oo ay ku lumiyaan guriga iyo iskuulka inta u dhexaysa. Marka halkaasaa laga faa'iidaystaa oo carruurta waddo khalada lagu mariyaa. Marka waalidiinta waxaan aan u sheegaynaa caawa in carruurta dugsiga sare markay bilaabaan, had iyo jeer waxay dhahaan qofka dugsi sare u bilaabay waa qof weyn, inaan loo ma garanaysaa loola macaamilin si qof weyn ilaa iyo ilmihii la qabsanayo dugsigii sare, in dugsiga sare isha lagu hayo, haddii la sii qaadi karo la soo qaadi karo la sii qaado.
Ha, keligood la diray.
Waayo carruur badan oo wanaagsan oo ka yimi faamiliye wanaagsan oo ehludiina oo waxaanu aragnay laga faa'iidaystay distanceka ama xawaaraha iskuulka iyo isku jiraan iyo gurigu oo dhexdooda laga duubsaday ayaa jira moogta.
Iskuulka iyo guriga.
Marka taas ayaa had iyo jeer dhacda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV, stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Barnaamijku waa barnaamijkii qoyska iyo qarniga. Caawo waxaan idiin ballan qaadayaa barnaamijkan inaad qayb ka noqon doontaan. Qadka taleefanka nagu soo wac haddii ay kuu fududahay oo markaasi aad ka soo qayb noqon karto. Su-aalihiina waadna soo weydii kartaan, fikirkiinana waad ku soo bandhigi kartaan. Barnaamijka waxaad si toos ah uga daawan kartaan Facebooka Kalsan TV oo aan live ka nahay, YouTube-ka, Twitter-ka, qaybaha social media oo dhan iyo weliba satellite-ka oo aan live ka nahay. Si toos ah ayaad dhan walba nagala socon kartaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii qoyska iyo qarniga oo aynu ugu talagalnay qoysaska, inagoo caawo diiradda ku saareyna nolosha qoysaska Yurub, khaasatan dhalinyarada oo baryahan dhibaatooyinkooda ay soo badanaysa iyo dilka loo geysanayo. Cabdiraxmaan, adiga ayaan mar kale kugu soo noqonaya. Dhibaatooyinka dhalinyarada ayaa soo badatay baryihii ugu dambeysay. Halkay naga saameynayaan? Xaggee nooga badan tahay dhibaatadu?
Walaal waa su'aal maxay ahayd aad iyo aad u wanaagsan. Dhibaatooyinkan isa soo taraya walaal maxay ahayd aad iyo aad bay dhibaatooyinkan dhalinyarada Soomaaliya, ma garanaysaa, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka ganacsata daraagiska ama maandooriyaha waxaa la yidhaahdo, maxay ahayd aad iyo aad bay u soo bateen ma garanaysaa magaalooyinka waaweyn ee UK oo dhan. Haddaan ku idhaahdo crimeka ama dembiyada ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay gelayaan waddankan UK waa number 2.
Haye.
Haddaba su'aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, haddaynu nahay Soomaali, ma garanaysaa, waddankan oo 60 over 60 million Magaranaysa aynu Soomaali ka nahay wax ka yar 300,000. Maxaynu dembiga dhalinyarada ee da-doodu tahay 14 jir ilaa iyo 25 jir maxaynu u noqonnay, ma garanaysaa, qolada labaad?
Haye.
Sida ogtabay walaal, maxay ahayday, waddankan Ingiriiska waxa ku nool qowmiyado aad iyo aad u badan, gaar ahaan magaalada London.
Waa.
Haddaan dib ugu soo noqono walaal, 40% dadka magaalada London ku nool waxa weeyaan waa dad qowmiyado kala duwan ka soo jeeda: Asian, Hindi, Carab, Afrikaan, South American.
Haye.
Waxa weeye adduunka o dhan baa la isaga yimi.
Haye.
Luqadaha lagu hadlo walaal waxa weeyaan 300 oo luqadood baa lagu hadlaa.
Waar.
Iyadoo sidaas jirto, inagu aynu ka nahay lambar yar, aad iyo aad u yar, ayaa mucjisada soo badanaysa ee aan la yaabanahay ee ma garanaysaa khatarta ku ah dadka Soomaaliyeed ama communityga Soomaaliyeed ee cariga Ingiriiska degan waxa weeyaan, iyadoo saasi tahay, drug dealerska ama carruurta Soomaaliyeed drugga ka ganacsata ama la geliyey system dabin ah oo drugga ka ganacsada, waxaynu nahay number two. Taasi waxay ku tusaysaa jeelasha dhalinyarada ee ku xeeran caasimadaha Ingiriiska sida London oo kale. Markaad jeelkii tagto, dadka madow maxay ahayd, dadka ku xidhan waxaynu noqonaynaa marka kow kow loo tiriyo ama laba ama saddex. Taasina waa dhibaato kale.
Haye. Haye.
Ka ganacsiga daraagada waxaynu noqonaynaa groupka labaad.
Haye.
Dhalinyarada xidhan waxaynu noqonaynaa groupka labaad.
Haye.
Dhalinyarada midida lagu dilo waxaynu nahay groupka labaad.
Subxaan Allah.
Haddaan markaa ma garanaysa markaa arrin khatarteeda lehba weeyaan, oo haddii dadka Soomaaliyeed ee degan cariga Ingiriis aanay iska kaashan oo aanay la iman istaraatiijiyad ay waxaan ku yareeyaan, khatartu aad iyo aad bay u badan tahay.
Waa run.
Waxaa aan tusaale kuu siinayaa, hadda waxaynu maraynaa bishii 10aad baynu maraynaa ee sanadka 2018-ka. Waxa midi lagu dilay oo dembi la xidhiidha maandooriyaha lagu dilay 20 caruur oo Soomaaliya. Imikadan aynu joogno afar baa dhakhtarka ku jira, labana waa la baarayaa in la aaso. Imikadan aynu joogno caasimadda London afar baa dhakhtarka ku jira oo qaar intensive careka ku jiraan oo midiye la gelgeliyey, qaarna madaxa laga dilay.
Haa. Haye.
Labana mid waa la toogtay oo ciddii toogatay baa la raadinayaa, baadhis baa ku socotaa, midna midi baa la geliyey.
Muddo intee la-eg ayaa caruurtaas la dilay oo la dhibaateeyey?
Dee waxaan ka hadlayaa iminka bishan baan ka hadlayaa, bishii iminka Sebtembar dhammaadkeedii ilaa October ayaa lixdaa dembi dhaceen, laba dhintay iyo afar ma garanaysa nafta laga eegayo.
Haye. Yaa loo xiray oo loo eedeeyey oo dhibaatooyinkaas dhalinyaradana loo geysta loo qabtay?
Waxa weeyaan waa la baaraya, waa la baaraya. That's why meydadka loo haystaa 10 cisho iyo wax ka badan, waa la baaraya. Arrinta halkan naga soo jeedinayna waxa weeyaan dhallinyaradeeni sanadka oo dhan January ka soo bilaabo ilaa iyo October 16 baa ayaa la dilay Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo da-dooda u dhaxayso 15 jir ilaa iyo 25 jir.
Oo la aasay. Waa wax laga xumaado aad iyo aad, aad iyo aad.
Lambarku wuu badanaya, lambarku wuu badanaya. Maaha arrin ma garanaysaa indhaha laga qarsan karo, waa lambar.
N
Waxaa kaloo jirta lambar badan oo Soomaaliyeed oo missing ah, missing macnaheeda maqan, ilaa imika aan la garanayn inuu nool yahay, meeshuu ku sugan yahay, oo dabin maxay ahayd ku jira, qof kale ugu jiro uu adeegayo.
Inuu dhintay.
Marka arrinta waa khatar. Waxaan halkan maxay ahayd Soomaalida degan cariga Ingiriiska aan uga soo jeedinaya inay arrintaasi ay jirto oo ay carruurta ay dhaleen, gaar ahaan inamada da-doodu tahay 16 jir ilaa 20, inay isha ku hayaan, bal in maxay ahayd hadday arkaan inuu ilmahoodu dee si nabadgelya guriga ku imanayo.
Haye. N Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, arrintan way soo noqnoqotay xataa wadankan Ingiriiska markii laga tago oo kale, Sweden oo kale, dhibaatooyin badan oo noocaan ah ayaa ka jira oo dhalinyarada loo geysanaya Soomaalida ah. Maxaad is leedahay, maadaama adigu aad si aad ula socota dhalinyarada wadankan Ingiriiska iyo xaaladahooda, maxaa keeni kara in dhalinyaradeenii ay dhinacaas u bataan oo markii laga sugayay inay waxbarasho aadaan oo mustaqbalkoodii uu soo ifayay inay gadaal u laabtaan oo drugs gadaan? Maxaa sababi kara?
Wallahi walaal, arrimo badan baa sababi kara.
Haye.
Arrimo badan baa sababi kara. Waxaa jira groupyo la yidhahda gang groups oo magacyo badan leh, magacyo yaryar baa loo soo gaabiya, GLM, TFM ayaa jira oo ma garanaysa organization ah, waa organization, waa dowlado yaryar oo kale ama waa community oo kale, waa sida dowladda u dhisan.
Haye. Xaafadaha ka jira.
Waxay leeyihiin madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiray leeyihiin, cabinet bay, dareewalay leeyihiin, waxay leeyihiin hablo adigoo kale oo ka shaqeeya oo lacagta ururiya oo raaca oo ma garanaysaa alaabada iyo lacagta collectionka soo sameeya jira moogti.
Haye. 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 Haye.
Waxa weeyaan carruurta Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay u galaan.
Haye.
Kow, qaar waxay ku galaan xaafadda ama bay-adda ay degan yihiin, group baa ka jira. Iminka xaafaddan iminka aynu joogno TV-gan ku yaalla Westland, xaafadana Westland ka mid ah, TV-gan ku yaalo 18 group ayaa maxay ahayd ka jira oo anigu aan garanayo, oo 18-ka 15 group Soomaalidu ku jiraan, hal group waaba Soomaali.
Haye. Oo West London.
Ayaga dhanba siday u
Iyaga dhan waa Soomaali. Marka waxa weeyaan in layska indha tiro oo ma garanaysa hadhow la dhahaa ilmihii ma garanaysa.
Haye. Yaa noo horseeday oo dhalinyaradeenii gaanka geliyey?
Marka waxa weeyaan maadaama dee ma garanaysa guruubyada gaanka ay xaafadii ka jiraan, markuu ilmuhu ma garanaysa ku soo barbaaro xaafadii, wuxuu noqonayaa role model wax la yidhaahdo, because way soo jiidanayaan ilmihii, lacag bay siinayaan, mobile phone bay siinayaan, koofiyaday siinayaan, way soo jiidanayaan.
Haye.
Marka xaafadii buu ka gelayaa ilmihii.
Haye.
Waxaad arkaysaa kolba la waayayo, mee meel buu yara aaday, mee meel wuxuu kula soo gelaya mobile iyo lacag buu kula soo gelaya. Marka halkaasaa dabinka looga dhiga.
Haye.
Qaar waa saasay ku galaan, qaar waxay ku galaan iskuulka hortiisa ayaa lagu sugaa. Marka la arko maxay ahayd inuu iskuulka jooga ayaa loo yeedhaa, gaadhi baa lagu qaataa, mobile baa la siiyaa, lacag baa la siiyaa. Saasay qaarna ku galaan.
Haye.
Qaar inta la afduubo iyagoo bus stop taagan, gaadhiga la dhahaa soo gal ama loo diro saaxiibkii la soo geliyo, ayaa meel lala tagaa. Kabacdina bara waa la xoog magaranaysa, waa la yaro dilaa, waa la yaro dilaa. Kabacdina marka la dilo ayaa mobileka laga qaadaa, cabsi baa lagu sameeyaa.
Waa loo cagajugleeya.
Kabacdina waxaan arkay ilmo inta saasoo kale guri lala tegey, la dilay, kabacdina mobilka laga qaaday, kabacdina la yidhi bal ninkan inuu madax adag yahay in kale eeg. Kabacdina inta gurigiisi gaar lagu soo qaabaa la yidhi orodoo guriga mobilka waa kane, chargerkii soo qaad.
Haye.
Markuu chargerkii soo qaado waxay arkeen, okay, wuxuu yidhi ninkan bes weeyaan, bahdi waa ka baxday, waa kan chargerkii.
Haye.
Saasuu ugu biiraa markaa, kaasna saasuu ugu bara cabsi, haddii kale waa lagu dilayaa maogta.
Oh, markaas waa dabacsan yahay waa ninkaas. Haye.
Markaa siyaabo kala duwan ayay maxay ahayday ayay ugu biiraan. Qaar waxay ku biiraan because waxa weeyaan friendskooda ayaa already ku jiray, saaxiibadood, saasay ugu biireen.
Haye.
Qaar friendskooda ama dad ay isku yihiin oo inaabtigii oo kale iyo habarwadaagi camalkii ayaa ku jira, saasay ugu biiraan.
Haye. Haye.
Siyaabo badan bay ugu biiraan.
Marka cunuga marka uu ku biiro oo kale oo sidaas oo kale inta loogu cagajugleeyo gaankii la geliyo oo kale, ma dhici kartaa inay dib uga laabtaan oo cunuga intuu i yimaado, "Hooyo, waxaasaa ila hadlay maantay, sideen yeelnaa?" Waalidkii la tashto, mise cunugay la hadlaan waa say ula hadleen?
Way jiraan carruurta, ma garanaysa, si aanay uga bixin dabin baa la gelinaya, dabin ayaa la gelinaya, dabin baa la gelinaya.
Haye.
Waxaa jira xaafad dubla ku yaalla guryo la yidhaha trap houses.
Haye.
Trap houses waxa weeyaan waa meesha dabinka oo dhan laga soo maleego, alaab ma garanaysa, daraagana la keeno, lacagta la keeno, laga qaado.
Haye.
Marka trap houseska guryaha la yidhaahdo ayaa ilmaha, soo garamaysid, dabin laga geliyaa, lacag baa ilmaha loo dhiibaya. For example, iminka waxaa jira carruur Soomaaliyeed oo loo haysto 10,000 oo pound, qaar waxaa loo haystaa 4,000, qaar 5,000 baa loo haystaa. Lacag baa lagu dhiibayaa, waxaa lagu oranaya lacagtan qaad iyo alaabtan drugska qaad, gurigaa gee.
Haye. Haye.
Guriga lagu dirayo, soo garamaysid, hortiisaa lagugu sugaya, basa lacagtii drugii lagaa xoogaya.
Ha. Kuwo kaloo laguu soo diray si aadan uga bixin meeshaan.
Kuwo kaloo lagu soo diray ha ayaa kaa xoogaya.
Haye. Haye.
Kabacdi ninkii ooyaya ayaa tegaya, waa lay dilo, waa la xoogay, maogta.
Haye.
Qam qam qam, qaar aan xoogeen baa lasaga dhigaya, mee aaw intuu eeka, waa la raaraadinaya.
Haye.
Waxay sheekadu ku dhammaanaysaa dayna lagugu leeyahay.
Deynaa lagugu leeyahay. Haye.
Marka carruurta Soomaaliyeed guryaha ka soo bixin London ee deynta lagu leeyahay waa lambar aad u badan, nasiib darro.
Haye.
Qaar waalidiintood ka bixiya, qaarna ma garanaysaa waddanka.
Sidee waalidiintii u bixinayaan? Xaggee kula kulmayaan drug dealerada?
Waxaanu kula talinaa waalidiinta inay ka bixiyaan, qaarna waxaanu kula talinaa waalidiinta dalka ka saaraan. Marka waana laga saaraa sanad walba, bil walba, haddaanu dembi lahayn waxaanu kula talinaa in laga saaro, waayo
Waalidiintu markay arkaan hawsha noocaas oo kale ah, masalan wiilkaagii oo kale haddii lagu yidhahdo 10,000 oo pound lagu leeyahay, drug dealerkii sidee ula deal garaynaysaa? Sidee kugu aaminayaan inaad lacagtooda siiso oo kale?
horta marka horta waalidkii waxay ku adkaanaysaa lacagahan ilmahaagii yaraayaad korsatay ee 14 jirka iyo 15 jirka ahaa, lacagahan iyo dealkan markuu waalidka shock baa ku dhacba, qaar baaba markiiba naxa oo dhac.
Waa run, of course.
Marka anagoo kale oo la shaqeyna ayay noo yimaadaan, wixii baan u sharaxnaa, sidaasaa jirta, sidaasaa jirta, sidaasaa jirta, cajaladaan daawadsiinaa, sidaasaa jirta, sidaasaa jirta.
Haye.
Marka maxay ahayday waalidiintu way garowsadaan.
Haye.
Kabacdina waxaan la raadinaa wax la exit strategy, sidee baan uga saarnaa carruurta.
Haye.
Carruur waxaa jirta dembiilo waddankan ka baxayn oo Soomaaliya oo aad u badan.
Haye.
Haddii markaan aragnay ilmaha inaanu dembi lahayn waddanka laga saari karo, waxaanu kula talinaa inuu waddanka laga saaro oo aan lagu soo celin muddo 4 sannadood ama 5 sannadood intuu weynaanayo ee maskaxdiisu ku filaanayso.
Cabdiraxmaanow, kaba soo qaad xaafadan aan deganahay, Harlesden oo kale, haddii cunugaygii druggii ay qabsadeen oo uu ka mid noqday, haddaan ka guuro aan South London ama Northka u guuro oo kale, ma ka harayaan waxaas mise weli way daba socdaan?
Waa another maxay ahayde, waa arrin kale oo lagu badbaadi karo oo ma garanaysa had iyo jeer marka arrintii booliisku soo dhex galo ee uu eego familigii oo carruur badan leh, qaar yaryaroo soo korayo iyo labadii carruur ee waaweynaayo drugii dhex galay, had iyo jeer booliiskaaba raraba guriga ka rara.
Haye. Guriga ka rara.
Laakiin Booliisku meeshan uu raraya waa meel aad iyo aad u fog.
Haye.
Haddaad raa xaafadda baan ka guurayaa, xaafadda kale aan tegayaa, waxa weeye qoladan drug dealersku waxay sameeyaan wax la counter running, way soo wareegaan halka ay ku leeyihiin customer ba
Subxaan Allah.
waxay geeyaan drugska geeyaan. Waxa group baa u qaabilsan yar yar inay qaadaan oo hablay male inay alaabta qaadaan, deliveryga sameeyaan, siyaabo kala duwan bay u sameeyaan.
Haye. Waa. Haye. Marka London oo dhan ay u kala gooshaan miya?
Ha, marka waxa weeyaan haddii aad tiraahdo xaafadan inankaygii lagu dilay drugs iyo wixii iyo daroogaduba dhex galay, marka xaafadda ku xigtaan gelaya, isagaaba kuu sheegi koonaya, halkana waa la helaya. Marka isagaa kuu sheegaya dee ila organization ka mid yahay areaduu ku badbaadayo.
Haa. Waa run.
Marka ilmahan wareysanaa, waxaanu idhahnaa halkaad ku badbaadaysaa?
Haye.
Wuxuu ku leeyahay waddanka ba iga saaro. Had iyo jeer cabsi badan baa lagu abuuraa.
Oo.
Teeda kale waxa kaloo lagu abuur daraagana waa la baraa, daraagaa la baraa, cabsi baa lagu abuuraa.
Haye. Haye.
Marka aad iyo aad iyo aad ayaa loogu adkeeyaa. Hub baa la tusaa oo ah gankii ka mid yahay, midiyo kala duwan baa la tusaa.
Haye. Haye.
Waxaa loo shidaa gurigan trap houseka, filimaa loo tusaa sida maxay ahaydey midiyaha loo gelgeliyo, sida loo dilaa la baraa.
Dadka loo dilo.
Garaadaa la siiya hadduu isagu laftiisu midiyo soo geliyo. Qaar waxa Soomaaliya oo garaadale baa jira, kabtan waxaa jira, gaashaanla dhexe.
Waa gar.
Gaashaanla dhexe gaari baa lagu wadaa sida nin sarkaal oo kale, isagaa gaari lagu wadaa, saasuu leeyahay, nin suud gashan sideeda weeyaan.
Haye.
Marka waa arrin aad iyo aad u cajiiba oo aynan ka warqabin inagu.
Waa arrin la yaab leh. Haye. Dowladda Ingiriiska sidee u xalli weysaa arrinta noocaas oo kale ah? Maxay ka yidhaahdeen?
Dowladda Ingiriisku de waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo minimize, way yareeyaan.
Haye. Laakiin ma suuli karaan.
Ha, ma sugi karaan, waayo waddanka Ingiriiska imise qof ayaa drug addict ah oo drugga isticmaala? Waa millions, waa lambar badan.
Waa number badan, waa run.
Druggu markaa siduu ku soo galayaba uu ka soo gelaya.
Haa.
Druggan dadka qaar baa lagu daweeyaa, druggan ay isticmaalayaan ee la kala iibsanaya dadka qaar baa dawo ahaan loogu qoraa dadka.
Waa run.
Marka drugga mar walba wuu soo gelaya waddankii.
Waa run.
Markaa maxay ahayday, booliiskuna had iyo jeer wuxuu areadu xukumo wuxuu taragarayaa wixii inaanay gaadhin heer ay faraha ka baxaan.
Oy faraha ka baxaan, waa run.
Laakiin ma way ku adkaatay inay joojiyaan. Marka waxaad mararka qaar ka soconaysa, "War, maxaa, what's going on? Maxaa meesha ka socda?" Waayo booliisku wuu arkaaya, ma garanaysaa dee dadkii, waayo dhallinyaradana kuu sheegaan, anugu maxkamadaan u raacnaa, jeelka la geeyaanu ka daba tagnaa, waanu wareysanaa. Waxaad arkaysaa dee cycleka inaan wax dhammaanay ahayn, waa roonda wareegaysa oon dhammaanayn.
Waa run.
Laakiin nasiib darro haddaynu nahay Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta bartankay ugu jiraan, maanta bartanka dhexdooday ku jiraan, way badan yihiin. Intaasoo in London aynu joogno 100 dhalinyaro oo Soomaaliya lugta ka xidhan electronic tag oon la ogolayn inay 6da maqribna guriga ka baxaan.
Haye.
Waa nasiib darro. Jeelasha ku wareegsan maxaa ahaydee London ilaa iyo 250 dhalinyara oo 16 iyo 25 udhexaysa ayaa ka buuxa. Waad argagaxaysaa markaad tidhaahdo, ma garanaysa, ilma aad ka daba tagto, aad jeelkii tagto, waad argagaxaysaa. Soo garamaysa ha creamkii Soomaaliyeed oo qurux leh oo ma garanaysa xabsiyadii ka buuxa oo adeer adeer ka odhanaya.
Carruurta ku jirta Soomaalida. Aad iyo wax laga xumaado aad.
Wax laga xumaada weeye. Marka waxa weeyaan waa dhibaato inoo taala, aad iyo aad noo sii badanaysa, nasiib darro.
Cabdiraxmaan, waxaa jirta carruurta Soomaalida qudhooda inay isdilaan, qaarna xabado isku dilaan xitaa.
Ha.
Arrintaasoo kale bal maxaad faahfaahin naga sii kartaa? Maxaad aragtay?
Wax weeyaan arrintan oo kale waxay isu dilayaan, ma taqaannaa, waxay isku dilayaan waa sida iminka Soomaaliya oo kale, waa soo dowlad goboleedyo maaha, waxay leeyihiin xuduud bay leeyihiin.
Haye, iyagu waa dowlad goboleedyada dagaalsan.
Waa dowlad goboleedyo dagaalay weeyaan, dowlad goboleedyo weeyaan.
Haye.
Marka waxaa jira postcode-kan, ma garanaysaa, waxaan waraaqaha adreska laynoogu soo diro lambaraha ku qoran.
Haa. Waa.
Marka iyaga xuduudkoodu waa lambarada NW10, for example, ma soo dhaafi kartid.
Haye. Haye. Haye.
Marka maadaama ay customerkooda kala eryanayaan, dadkan ay drugga ka iibinayaan ayaa xuduudo u sameynaya.
Haye.
Halka aniga alaabteeda ka iibsanaya aad ma iman kartid, halka anaa alaabteeda ka iibsanaya ma iman kartid.
Haye.
Marka waa laba guruurde, waa laba ciidan oo isgalay, waa laba dowladood oo isgalay, midiye iskeliyaan, xabado isku dhuftaan.
Waa run. Waa run.
Waa dhibaato aad iyo aad iyo aad dhiigga ku dhaqaajinaysa markaad aragto. Waa isaguna Soomaaliya isdilaysaana, iyaduna waa 5tii sano imika ugu dambeysay, sanadba sanadka ka dambeysa way sii badanayaan.
Waa run.
Nasiib darro weeyaan.
Haa. Marka maxaad is leedahay, maxaa laga qaban karaa markii loo soo noqdo waalidiinta Soomaalida oo kale? Maxaa la gudboon? Maxaad kula talinaysaa cunugaaga markii uu year 6 ba yahay iskuulka? Maxay sameyn karaan ilaa xilliyadaasay sheekadu bilaabataaye?
Waalidiinta Soomaalida waxaan kula talin lahaa inay la socdaan marka ma garanaysa carruurtooda ay dugsiga sare bilaabaan. Da-dooda waxaa lagu bilaabaa 11 jir ilaa 12 jir baa lagu bilaabaa cariga Ingiriiska.
Waa run.
Ilmihii markuu dugsiga sare bilaabo markaasay sheekadu bilaabantaa.
Waa run.
Inkastoo imikaba jiraan carruur eightka ka baxay oo kale, year six kale waa eightka Soomaaliya oo kale, Oo markiiba, ma garanaysaa, bilaabay inay, maxay ahayday, laynka galaan oo ay, ma garanaysaa, daroogadii qaybiyaan. Way jiraan caruure badan oo saa imika loo hayaa jira, laakiin marka carruurta dugsiga sare ay bilaabaan ayay aad iyo aad u fiican tahay in waalidku uu la socdo dabeecadda ilmahaagu isbedelaya. Eeg, ilmahaagu markuu laynkan galo, markuu ku biiro guruubyadan, ma garanaysaa, daroogada iibiya ee la yidhaha gangska, tababar baa la siinaya ilmahaagii. Inta lagaa adoo iskuulka ku og ayaa gaadhi lagu qaadaya, guryahan aan ku sheegaya lagu tababara ayaa la tababaraya. Ilmahaagii marka tababar la siiyo, wuxuu kuula imanaya gurigii, wuxuu la imanaya dabeecaddiisa isbedelaysa. Wuxuu noqonayaa ilmo sirta kaa ilaaliya, ilmiye, ma garanaysaa, mobilkiisa kaa ilaaliya, ilmo, ma garanaysaa, saaxiibo badan oo mar walba gaari guriga u taagan yahin buu noqonayaa. Ilmo wuxuu noqonayaa iskuulkii karaahiyeysanaya, hadduu college ka dhiganayo collegekii karaahiyeysanaya.
Waa run.
Marka ilmahaagu siduu isu bedelaya, dabeecadiisu isu bedelayso, maxay ahayday inaad garato. Waxaad arkaysaa ilmihii oo sigaarkii bilaabay, waxaad arkaysaa dharka markaad maydhayso kale ilmahaagii oo lacagi ka soo daadanaysa jeebabkiisa, waxaad arkaysaa ilmahaagii oo telefoono mobile aanad u iibin sita, waxaad arkaysaa ilmahaagii oo dhar qurux badan oo aanad iibin sita.
Haye.
Calaamadaha noocaas oo kale ah waa calaamadaha bilowga aad ku arkaysa ilmahaagii.
Waa run.
Waxaa jira isna dabeecad iskuulkii, dabeecaddii iskuulka ayaa isbedelaysa. Waxaad arkaysaa macalinkii oo ka ashkatoonaya, macalinkii oo maxaa ahayday, ilmihii inankaagii ama inantaadii homeworkii may soo dhammayn, inantaadi, ma garanaysaa, ballamihii loo ballamiyey iskuulkii, macallimiintii, meelaha kala duwan soo garamaysid may tegin.
Haa.
Had iyo jeer Ingiriiska dugsiyada sare waxa weeyaan kalaasyada qaar ayaa la bedelaa. Kalaaskana markaad maxaa sayniska ku dhigato waad ka soo baxaysaa, kalaas kaloo kaa fog oo loo lugeynayo 2 minutes ayaa tegaysaa.
Haa.
Labada kalaas dhexdoodu ka faa'iidaysaa, wuu baxaa,
Haa, iridu ka baxayaan.
iridu ka baxaya, ila mobile waxbaa kusoo dhacaya, ma garatay?
Haye. Waa run, waa run.
Waxaad arkaysaa ilmahaagoo sita laba mobile phone oo kala duwan, mid yar yahay, mid weyn yahay ayaad arkaysaa. Marka calaamadahaasoo dhan waa calaamadaha marka ugu horeysa aad arkaysaa. Heer marka dambena heer wuxuu gaadhayaa inaanu ilmihii kuu soo hoyan, uu guriga yidhaahdo asxaabtaydan la seexanaya. Kan ugu fiican waa ka telefoonka kaa qabto, laakiin badanaaba carruurta, ma garanaysaa, daroogada dhex gashaa telefoonada waalidiinta kama qabtaan. Waa lagu tababaraa inaanay disturbance iyo marka shaqadan ku jiraan, operation ku jiraan, inaanay qofna telefoon ka qaadin, ay booliiska iska eegaan.
Haye.
Markaa saas weeyaan, waxbay iska eegayaan in la arkaayo, waxbay iska eegayaan.
Haa.
Marka telefoonka waa ignore garaynayaan.
Waa run.
Marka waa waxyaabaha ugu khatarsan weeyaan. Waxaa jira imka carruur badan oo Soomaaliyeed oo guryahoodii aan u hooyan habeen 4 cisho, 3 cisho oo lagu weydiinaya jira.
Waxaa jirta caruurtu markay sidaas oo kale isdilaan oo teenagerka ay yihiin oo ay daroogada aada u gadaan oo kale, inay iscaawiyaan iyagoo madow iyo Soomaali iyo dhan walba leh. Arrintaas ayada maxaad kala socotaa?
Arrinta iscaawin kale ma aha, waa isku team.
Haye.
Waa Manchester United oo kale.
Hebel oo kala dhaawacmay, kuwo kale oo madow ah isbitaalka geynayo oo kaxeynayo oo kale.
Ha, waa team, waa team. Ha, waa team, waa team.
Haye.
Marka waxay leeyihiin waa dowladdan oo dhisan.
Haye.
Soomaali, ma garanaysa, Soomaali bay leeyihiin, Carab bay leeyihiin, madow bay leeyihiin, Afro Caribbean bay leeyihiin, Ruush bay leeyihiin, Romanian bay leeyihiin.
Haye.
Marka waa isku team.
Haye.
Marka waxay leeyihiin madaxiyo mijay leeyihiin, waxay leeyihiin guddoomiyey leeyihiin, guddoomiye ku-xigeen bay leeyihiin, kii first aid sameynaya haddii dhiigga joojinayay leeyihiin.
Wallah.
Ha,
Haye, markay wax ku dhacaan waa isdaweyne.
wixii bay leeyihiin, driverkii bay leeyihiin, motorbike wadaan, baabuur madax.
Subxaan Allah. Haye. Haye.
Deetana waxaa jira madax, waxaa jirta madax aan la arag, madax aan ha madax aan la arag.
Haye, oo iyaga ka mid ah. Haye.
Marka marmar baa la arkaa. Marka waxay leeyihiin kala sarreyn bay leeyihiin, waxa la hierarchy leeyihiin. Waxay leeyihiin 11 jirka ilaa 12 jirka, 10 jir ilaa 12 jirka waa group, 12 jirka ilaa iyo, ma garanaysaa, 15 jirka waa group.
Haye.
Magacyay leeyihiin, magacyadooda halkan ay ku qoran yihiin, magacyay leeyihiin, magacyay leeyihiin, waa wax la baran karo, ma garat?
Laakiin groupkaas yar oo waa run. Groupkaas yaryar oo kale oo 10 jirada oo kale, sidee u xafidayaan shaqadan adag oo dhibka badan leh?
Ha, waxa weeyaan group walba wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, waxay leeyihiin waxay qabtaan. For example, groupkan yaree 10 jirka ilaa 20 jirka waxay sameeyaan, ma garanaysaa, daraagan, ma garanaysaa, maandooriyaha yaryar ee raqiiska, maaragtay, 10 shilin iyo 5 shilin iyo 20 shilin ee xaafadda lagu wareego, taasay iyagu iibiyaan.
Haye.
Marmarna waxaa loo dhiibaa bac baa loo dhiibaa.
Laakiin sidee sirta u xafidi karaan? Waaba yaryar yihiin oo waalidkii uga xafidi karaan iyo in la dilay ka baqayaan.
Waa la ilaalinaya, waa lala socdaa. Ha, waa la socdaa. Marka hore waxaa la barayaa waxyaabay u galaanba waxa weeyaan, haddaan anagu kula soconno, anagoo hubkii midiyey iyo gankii wadana, yaa ku taaban karaa?
Haa.
Lacag hadday rabto, haddaad rabto waa tan lacagta, waa la tusaya.
Haye.
Haddii cadow kusoo weeraro, waa kana hubkii, shaqada qabaa la leeyahay, lacagtaadana qaado.
Haye. Marka
Waxaad rabtaa marka shaqada soo dhameeyo, hoo lacagta waa tan.
haye.
Mobile phone ma rabtaa? Ha, sim card baa loo iibinaya, mobile phone baa lagu shubaya.
Shaqa laga waxaan waxbarashada waxaa iska dhaaf baan ugu leeyahay, soo tan lacag le wax loo bartaaye.
Waa run.
Marka maskaxda laga maydhayaa.
Ha, lacagtii aad intaasoo sano wax u baran lahayd waaba tanaaba adoo yar oo hadeertaan 10 jiray kuu timid.
Saasuu ilmuhu ku leexanaya. Waa tan, ha, adoo yar moogta. Marka 10 jirka iyo 20 jirka waa group. 12 jirka ilaa iyo, magaranaysa, 15 jirka waa group. 15 ilaa iyo, magaranaysaa, 17 waa group. 17 ilaa iyo 19 waa group. 19 ilaa 25 waa group. Saasay u kala sarreeyaan, waa madax kala sarreysa. Daraagaduna waxay leedahay A iyo B iyo C iyo D bay leedahay. Marka qolba mid bay qaabilsan tahay, gabdhana way ku jiraan.
Haye, marka loo eego gabdhaha iyo wiilasha oo kale oo gang ku jira, yaa badana is leedahay?
Maya, dee wiilashaa badan. Wiilashaa badan. Iminka gabdhaha Soomaaliya hadday soo gelgelayaan, gabdhaha Soomaalida ku jira aad bay u yar yihiin. Ma garanaysaa, dee xaafad walba waa la yaqaanaa, way ku jiraan. Ma garanaysaa, marka sometimes iyagoo islaynaya ayaad arkaysaa.
Gabdhihii dhexdooda.
Gabdhaha dhexdooda islaynaya way jirtaa. Sometimes isku muruxsanaya islaynayaan. Marka gabdhahi wiilba wiil, gabdhuhu shaqo gaar ay qabtaan. Waxaa kamid ah lacagtoo kale ayay tiriyaan.
Maxay qabtaan?
Lacagtay tiriyaan.
Qolalay ugu jiraan miyaa, guryo ku jiraan lacagta ku tirinaya?
Ha, guryaha jira, ha, guryaha jira ay leeyihiin baa jira. Oo dee loo soo shaqo tagay, si xafiis oo looma shaqo tago, meelo loo shaqo tagaa jirta ay leeyihiin ay ku kulmaan. Way bedbedelaan kolba si aan dee, magaranaysa, loo qaban. Way bedbedelaan kolba, guri bay karaysan, lacag bay haystaan, kolba guri bay karaysanayaan, haddana way guurayaan, guri kale ay karaysanayaan, haddana way guurayaan. Marka gabdhuhu shaqo gaar ay qabtaan, shaqo gaar ay qabtaan gabdhuhu.
Gabdhahoo kale sidee lagu soo geli karaa iyaga? Ilaa wiilashii way fududahay in la soo geliyo, wiilashii kalaa la hadlaya. Gabar in la soo geliyo oo drug dealer laga dhigo.
Gabadh baa soo Gabdhaha soo gelinaya. Hadda heer waxay gaadheen gabdho madaxa Soomaaliya soo geliya gabdhaha jira halkan. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan uga digayaa UK inay gabdhahooda ogaadaan, hadday asxaab fiican bartaan, hadday saaxiibo samaystaan, inay ogaadaan maadaama ay gabdhihii Soomaaliyeed qaar ku jiraan inay gabdhihii kala hadlayaan. Waa arrimahan uga digaya dadka Soomaaliyeed ee cariga Ingiriiska, gaar ahaan London.
Waa run.
Wuu nagu badan yahay arrintaas, madax xanuun bay nagu riday. Maalin kasta gabadh Soomaaliyeed oo, magaranaysa, yar oo 15 jir, 16 jir, 17 jir la waayay ayaa naloo sheegaa. Sidaa daraaddeed markaanu investigation samayno, baadhno baadhno, waxaan aragnay in gabadhaa Soomaaliya miskiinada ee yar gabadh kaloo Soomaaliya ay duufsatay.
Oo daroogada ay gadayso.
Wax kasta waa daroogada la barayaa, waxyaabo badan baa la baraya, waa la tababaraya, waa la carbinaya si ay noqoto gabadh gang soo khatar oo isdifaacda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macnaa ma fahantay?
Waa run.
Marka arrimahaas aad iyo aad iyo aad ayay, maxay ahayd, u taabanayaan dadka Soomaaliyeed ee cariga Ingiriiska. Waana arrimo nagu sii badanaya. Maadaama aan wixii, ma garanaysaa, aan ugu shaqo tagno maalin walba, aan wixii arkayno, waa arrin xanuunkeeda wadata runtii.
Waa run, aad iyo aad. Markii ay soo galaan dhalinyaradu gaanka oo kale oo ay daroogada iibiyaan, haddii ay qofkii jeclaada inuu ka baxo oo kale oo is yiraahdo allelehe isaga bax, waxaan kuma fiicnay, ama barashar waalidka xaggiisa uu ka fuulo, ama isagiiba dareemay inaysan u fiicnayn, siduu uga bixi karaa?
Lagama baxo, waa la soo galaa un albaabku, no exit strategy, because markaad soo gelayso waxa weeyaan waa lagu tababaranaya, lacag baa lagu gelinaya, waa lagu tababaranaya.
Maxaa?
Waa lagu tababaraya, waxaa lagu barayaa sida la isu difaaco, sida loo booliiska looga dhuunto. Dembi baa lagu samaynaya, waa inaad dembi gashaa. Waayo dhalinyarada Soomaaliya ay dembiilayaan u yihiin? Dembiile waxay u yihiin si ay u ogaadaan shuruucda dembiga ee midba midku ka yaryahay ayay had iyo jeer ay doontaan, waayo midba midka dembiga loo fududaynaya.
Waa run.
Marka qaybtan dembi, ma garanaysaa, caruur qayb dhan oo waxaa jirta la yidhaahdo youth offending team oo caruurta dembiyada gala ka shaqeysa. Marka caruurta markay yar yihiin, 14 jir yahay, 13 jir yahay, ma garanaysa, 15 jir yahay, ayaa waxaa la doonayaa inuu naco waxbarashadii.
Aad dembiga lagu badinaa.
Marka dembigu bato, waxbarashadii baa ku diidaysa, ku nacaysa.
Of course, ha, maanta dhan booliiskii ku raadsanaya.
Marka waxaa la doonayaa in waxbarashadii ku soo nocdo, waalidka ku soo naco, aad iyaga u xirnaato. Marka markaad soo gasho ee lagu tababaray, waxa lagu leeyahay waad soo geli kartaa. Haddii aad ka baxdo, adiga iyo faamiligaagaba, gurigaagana waa la baranayaa. Adiga faamiligaaga waan dilaynaynaa. Markaasaa lagu daawsiinaya, videogaa lagu daawsiinaya sida operationka uu shaqeeyo gang groupka. Waxaa lagu leeyahay, look sida la isu dilaayo meesha operationada ka socda. Marka ilmihii wuu cabsanayaa. Marka had iyo jeer midh midh, hal hal iyo dhif ayaa yidhaahda, waxaan u baahnay waddanka laga saaro, waxaan u baahnay waddanka laga saaro.
Waa kii fiicnaayo jilicsanaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wuu ogyahay haa moogta waddanka laga saaro weliba markaasuu koonaya idinkana is ilaaliya.
Waa run. Qofaa qadka telefoonka noogu jira, kugu soo noqonaya Cabdiraxmaan.
Laakiin waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ku soo dhaweynaya walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Mariam, London iniga soo wacaa.
Haye Maryan, waa la socotaa umaleynaa barnaamijkii waxaan ka hadlayno.
Ha, yeah, just waxaa rabay, mataqaanaa, in wiilka inaan meel loola xiriiri karo, because annaka marmar parentiga la shaqeynaa.
Ha. Maxaa la shaqeysaa?
Parentiga.
Haye.
Marka haddii aan rabno workshop parentiga inaan u sameyno, isagoo kale wuu nagu fiicnaan lahaa inuu ka qayb qaato programmada sameyno.
Ha. Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahaa contact numberkiisa.
Xaggee London ka joogtaa, Maryane?
Camden.
Okay. Maryan, waxaan kugu celinayaa Maxamed Yare. Maxamed Yare ayaa wuxuu kaa qaadayaa lambarkaaga. Marka farsamo yaqaanka lambarkaaga noogu reeb, incase hadduu kaa go-ani kusoo noqo teleefonka si lambarkaaga aad u reebto. Maxaad nagu biirinaysaa intaana kugu celin stuudiyaha? Barnaamijkeena sidee u aragtaa caawa iyo qodobkaan ka hadlayno?
Just in more loo sameeyo parentiga wacyigelin bes.
Adu maadaama aad la shaqeyso waalidiinta oo communityga aad la shaqeyso, workshopya aad sameysaan, maxaad aragtay oo kusoo jiitay oo la xiriira barnaamijkan?
Waxa yani waxa moodaa like dhaqanka iyo dalka waxaa ka jira inay xoogaa confuse yihiin parentiga, aan wada shaqeyn inay ka jirin badanaa.
Haye.
Annaka marka program la sameynayo, like Soomaalida sida u badan tahay, badanaa hooyooyinka badanaa focus lagu sameeyaa.
Haye.
So waxyaalahan oo kale markii la rabo parentiga in la caawiyo, waxaa fiican labadooda educated in laga dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So because labadooda siday u wada caawiyaan waari ilmaha oo kaleyo.
Aad iyo aad, waaya.
So marka annaka like waxaa focus gareynana insha Allah waxyaalahaas waaye.
Ma jeceshahay Cabdiraxmaan inaa su-aal weydiis?
Maya.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Maryam.
Taleefonkaaga noo reeb, gadaalaan stuudiya kugu celinaya. Maxamed Yaraa taleefonkaaga kaa reebaya. Waana mahadsantahay, Maryan.
Oh, thank you.
Aad iyo aad. Maryan waxay ka dhawaajisay qodob aad u fiican. Communitygan adoo kaloo badanay u baahan tahay, soo maaha?
Maryam, waa runteed. Wacyigelinta waalidiinta waxa weeyaan waalidkii haddii aan la wacyigelin, haddii aan la tusin sida waxaan u shaqeeyaan, dhibaatooyinka jira haddaan jirin, waalidkii uu iska wuxuu qaadanayaan carruurtii sida Soomaaliya oo kale iska baxaysay, nabadda kusoo noqonaysay, nabadda kusoo baxaysay. Laakiin cadow badan ayaa carruurta guriga iyo iskuulka u dhex fadhiya.
Waa run.
Cadow badan baa halka carruurtu degan tahay ku xeeran.
Waa run.
Marka in waalidka la wacyigeliyo oo ay ilmahooda la socdaan sida ilmahooda dabeecadooda isu bedelayso, attitude-kooda isu bedelayso, attitude to ma garanaysaa learning oo kale. Markuu waxbarashadiisii waxaad arkaysaa ilmo bright ah oo hoos u dhacaya hal mar dam oo iskuulka.
Maxaa keeni kara?
Waxaa keeni kara ilmihii de waxbaa qabsaday, dhibaata qabsaday, group buu galay, gang buu member ka noqday, werwer baa haya.
Haye. Haye.
Ma waxbarashadu ka werweraa mise in ma garanaysaa isaga shaqadii loo diray ka werweraa?
Haye.
Laba shaqa iskuma qaban karo ilmihii.
Waa run.
Marka dhibaatooyinka noocaas oo kale ayaa u baahan waalidiinta, ma garanaysaa, laga wacyigeliyo.
Waa run.
Waanan wadnaa anagu xaafadan aan degana waan sameynaa.
Aad iyo aad. Dadka waalidiin badan oo Soomaali ah ayaa hubaala inay barnaamijkan fiirsanayaan, fiirsana doonaan. Cabdiraxmaan, oo maxaa talo ku sii lahayd waalidiinta Soomaalida ee ku dhaqan khaasatan dalkan Ingiriiska?
Wallahi talo waxaan ku siin lahaa waalidiinta Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ma garanaysaa dembiyada gelaysa, ee ma garanaysaa maandooriyaha ka ganacsata, ee lagu khasbay inay maandooriyaha ka ganacsadaan, ee iyagoo aanay go'aanku iyaga ka soo goyn, ee lagu khasbay inay gang, inay dadka inay midiye magaranaysa ku dagaalamaan, lagu khasbay inay maandooriye ka ganacsadaan, lagu khasbay inay maandooriye qaadaan oo ay xaafad ka baxsan ilaa London ay geeyaan. Aad iyo aad bay lambarka carruurta u sii badanaysaa.
Haye.
Sidaa daraaddeed waxaan waalidiinta halkan uga soo jeedin inay carruurtooda isha ku hayaan, carruurtooda ma garanaysa siday u korayaan iyo siday isu bedbedelayaan ay isha ku hayaan. Hadday arkaan calaamadana dadka ma garanaysa ay carruurtooda ku duwan tahay inay tala raadsadaan.
Waa run. Waalidiinta qaar oo waxaa jira already arkay in waalid ilmahoodii ay ku jiraan dhibaatadan, maxaa la gudban kuwaas?
Waxay ku xidhan tahay walaal, ma garanaysaa, waalid ilmahay ku xidhan tahay da'diisa, ilmahay da'diisa ku moogtay.
Haye.
Haddii
Kaba soo qaad 16, 17 ilaa 20 sano inta udhexaysa oo kale, maxay sameyn karaan waalidiintaas oo kale ilmihiina ay xoogaa xoogeysteen, gaankiina ay u bateen dhankiisa?
Waxaa jira ilmihii intaanu dembi gelin ilaa iyo iskuulka kaa caawinaya inaad iskuulka macalinkiisa la kaashato, waa tiraahdo dabeecadahaasaan arkay, arrimaha noocaasaan arkay.
Haye.
Haddii ilmuhu aanu dugsiga sare dhigan oo college dhigto kale, inaad macalimiintiisa iyo waraaqahan lagu soo dirayo macalimiinta ku qoran inaad tiraahdo arrimahaasaan arkay. Marka iskuul waliba ama maxaa ahayday college waliba wuxuu leeyahay meel caawisa ardayda haddii uu ma garanaysaa ay tahay arrimahan aan ka hadlayno iyo haddii kale arrimo kale oo ma garanaysaa guriga dhexdiisa ka jirta.
Haye.
Marka had iyo jeer caawimadii way maxay ahayd meesha way jirtaa, laakiin waalidiinta Soomaalidu ma yaqaanaan, waayo iskuullada hay dugsiyada sare iyo kolleejyadu lama soo dhaweeyo waalidiinta.
Waa haa,
Had iyo jeer gate baa xiran, qof ninka security-ga soo geliyay mooye qof kale ma soo galo.
ma soo galo kaarkiina haysta.
Marka had iyo jeer ma garanaysaa waalidiinta Soomaalida waxay dhahdaan okay, meeshii geedka xidhay maba tegi kartid, laakiin waxaa jira weeyo kale ama siyaabo kale oo xidhiidhka loo samayn karo oo aad ma garanaysaa haddaad raadsataad helayso.
Waa run.
Marka waxaa leeyahay waalidiinta ma garanaysaa ha joojinina in la xidhiidhaan maxay ahayd iskuullada iyo kolleejyada, ka warkeena ma garanaysaa in laydin caawiyo.
Ku dadaala haddii aad aragtaan calaamadaha ilmaha isbedelaya.
Taasi waa mid. Sidee kaloo ay ku caawin karaan guriga dhexdiisa hooyadii ama aabihii ama waalidkii kaloo kale oo ilmahaasi ula noolaa? Si kaloo ay ku caawin karaan ma jirta oo cunuga ay kula tali karaan amaba ay wax uga ogaan karaan xaaladiisa?
Ha, had iyo jeer waxaa la yidhahdaa, waxaa jira waxa la yidhahdaa third party. Third party waxa weeyaan marka kolleyba aabihii hooyadu way la hadlayaan ilmihii. Marka ilmihiina aabihii hooyada markay la hadlaan, la hadlaan, la hadlaan, had iyo jeer, ma garanaysaa, wuxuu noqonayaa defensive. Ilmuhuna wuxuu weeyaa ilmahaagii maa, waa ilmo lagula yeeshay, ilmo lagula yeeshay oo sim card iyo kala ka hadlaya. Marka waxaa, ma garanaysaa, wanaagsan in qof kale oo, ma garanaysaa, anigoo kale ah oo qof saddexaad ah, third party, inuu soo dhex galo oo ilmihii yidhaahdo sidee waxu jiraan, sida dhibaatada ku haysata waa maxay, oo ilmihii yidhaahdo sideeba waxu jiraan, waxbarashada ka waran, kan ka waran, kan ka waran, problemku waa maxay, member ma group-keebaad member ka tahay, ma intimidation baa lagugu sameeyey, ma cabsi baa lagugu sameeyey, ma lacag baa kugu maqan, ma deyn baa kugu maqan, soo garan maad baqanaysaa?
Inuu soo dhex galo, ha. Aad iyo aad. Qof wixii uu aqoon u lahoo dhalinyaradii la shaqeeya, ha.
Ha, wixii ma ogtay. Marka ilmihii wuu furfurmayaa, wuu furfurmayaa.
Haye.
Aniga dee had iyo jeer anaga nooma furfurmaan marka saasoo kale nooloogu yeedho maalinta hore ama marka hore is aragga hore nooma furfurmaan. Is aragga labaad, is aragga saddexaad oo kale waxaad arkaysa ilmihii furfurmaaya oo koonaya hooyada aabbahay waxaad ku tidhaahdaa ama xaafadda aan ka guurno ama waddankii ha la geeyo, waayo aniga lacag baa igu luntay, waalidkayguna waa dan yar, ma bixin karo, anigana waa la dilaya, waalidkayga waa la dilaya, you see.
Waalidiin badanoo waxaa jirta caruurtooda markay arkaan inay howlahaas ku jiraan durbadiiba wadanka ka saara. Waalidiintaasoo kale sidee u aragtaa, Cabdiraxmaan?
Wallaahi waalidiinta garanaysaa carruurta saarta ee Soomaaliyeed waddanka UK aad bay u badan yihiin.
Haye.
Waa dhibaatooyinka u baahan in maxay ahayday waalidiinta laga wacyigeliyo, waayo marka carruurta la celiyo waxaa fiican laba arrimood baa ayaan waalidiinta aanay ka fiirsan: ilmihii oona program fiican u samayn ay iska celinayaan.
Haye.
Markay iska celiyaan, had iyo jeer waxay geeyaan iskuul aan maadi ahayn ama iskuul islaamiga ama meel dhaqan celina waxbay geeyaan. Marka ilmaha sidaas yaasaa loo celiyo, had iyo jeer hadduu internet helo wuxuu soo wacaa wuxuu la soo foreign office la soo xidhiidhaa.
Wuu la soo xiriiraa. Haye.
Sanadkan 2018kii 22 carruur foreign office la soo xidhiidhay oo la soo celiyey, you see.
Haye.
Ilmihii ood ku tacabtay oona isaga ka soo geyn, waa ma garanaysaa, waad celisay, wuu dacwooday, adigana dhibaato ku keenay, isaguna wuu soo noqday.
Waa gar. Cunugii Soomaaliya oo kale la geeyay sidee loo soo celi karaa?
Soomaaliya soo kuma taal, soo internet ma jiro? Hadduu internet access helo ilmuhu, hadduu yahay ilmo mature ah oo 16 jir ah, 17, 18, aad celiso oo aanay isaga ka soo gain, laakiin aad khiyaamayso intaad celiso aad baasaboorka ka qaado, hadduu internet helo, ila waa qof British ah oo luqadii garanaya moogta.
Ha. Dowlad. Waa run, oo luqadii iyo technology garanaya.
Hadduu internet helo wuxuu la hadlayaa foreign office, embassy-gu la hadlaya, wuxuu leeyahay da'deyda waa sidaas, waxaan deganaan jiray xaafadda, dhalasho waqtigu dhashuu sheegayaa, iskuulku dhigan jiray sheegayaa, wuxuu leeyahay halkana laygu soo tarxiilay ee caawiya, help ayuu leeyahay, maogta.
Ha. Haye. Haye. Ha. Ha. Haye. Haye.
Marka group waxaa jira arrintaa qaabilsan, ma garanaysa.
Waa run. Marka waa la caawinaya durbadiiba, dowladda Soomaaliya lala xiriiraya.
Marka waa la caawinayaa. Kabacdina waxaa la yidhahaa travel certificate ayaa warqad certificate baa ayaa loo soo jarayaa. Waalidkiina su'aalo badan baa la weydiinaya. Had iyo jeer waanu dhex galnaa, ma garanaysaa, waalidka waxaan idhahnaa dee ilmihii waxoogaa dhaqankiibaa, ma garanaysaa, yaa ka xumaaday.
Haye.
Marka intuu dembi sii geli lahaa waalidkii wuxuu yareeyey dembigii halkan dowladda Ingiriiskana iyo maxkamadihiina lacag buu safe gareeyey.
Dhici lahaa.
Taasi way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda waalidiintu hadduu ilmahaagu dembi leeyahay maxkamad sugayo oo aad ka saarto waddanka, dee dhibaata ayaad u soo korisay, waxa umaa tarin.
Waa run.
Waxa weeye waalidkii oo la ganaaxo iyo isagoo marka dambe soo noqdo baasaboorka laga qaado oo lugta laga xidho.
Waa inuu maxkamadiisi iyo howlihiisa dhamaysto. Haye.
Marka waxa wanaagsan haddii ilmahaagu had iyo jeer carruurta yar 15 iyo 16 iyo 17 meel markay dembiye yaryar galaan, wax la xaday oo kale, muraayad la jebiyey oo kale, ma garanaysaa, markay arrimahaas oo kale ay sameeyaan, had iyo jeer xukumo yaryar ayaa lagu xukumaa. Waxa la yidhaha community, ma garanaysaa, charge ayaa lagu xukuma, xukun yar oo ah inuu asbuuciiba hal maalin saxeexo qoladan criminal justice meel u saxeexo uu leeyahay waan joogaa weli, waanan isbedelaya, ma garanaysaa, isagoo saxeexa ku jira oo wiigiiba maalin saxeexa. Hadduu 3 cisho jaro ama 4 cisho jaro uu iman waayo, waxaa looga dhigaa wiigiiba inuu 2 maalin saxeexo, ma ogtay, isagoo laynkaa ku jira.
Ha.
Haddii aanad, ma garanaysaa, aad gebigiisaba ka saarto, waddan ka saarto, dee dembigiiba ayaa marka waxa fiican inuu hadduu dembi leeyahay intaanu dembi gelin aan ilmaha criminal record noqon waad saari kartaa.
Dhibaata u siyaadaysa.
Laakiin hadduu dembiye galo maxkamada u socdaan, markay maxkamadahaas u soo dhammaadaan ee warqad la sii leeyahay waad dhamaysatay xukunkii, waad dhamaysatay, markaasaa la saari karaa. Taasna dhibaatooyin badan baa Soomaalida ka taagan oo had iyo jeer carruur dumar waalidiin la haystaa jirta oonu garanayno hadda.
Aad iyo aad. Waa run.
Marka waxaan u soo jeedinayaa inay ka fiirsadaan oo aanay carruur Lugta ka xidhan ama dembiye leh aanay celin, laakiin ilmihii markii ka soo go'do in la celiyo, ama intaanu dembiyada gelin markuu ku yidhaahdo waan noqonayaa in la celiyo, xaggaana program loo sameeyo anfaca diiniyan iyo cilmigii maadigaba la siiyo, oo had iyo jeer magaranaysaa ilmihii magaranaysa loo soo dhawaado, lala saaxiibo, oo loo sheego in ilmihii la badbaadinayo, arrintan wax badbaadadiisa ayaan wax lagu soo tarxiilay aanay ahayn.
Intii meel lagu xiri lahaa cunugii ama meel la geyn lahaa. Waa run, waa run.
Marka waa arrimo aad iyo aad iyaguna taagan.
Cabdiraxmaan Maxamuud, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii Qoyska iyo Qarniga oo caawa aynu kaga hadalnay guud ahaan nolosha dadka ku dhaqan dalkan Ingiriiska, khaasatan dhalinyarada oo dhibaatadoodii ay muddooyinkii ugu dambeysay ay soo badatay, intaas ayaan ku soo gabangabeynayaa. Intaas kuma ekaa doonto, barnaamijyo kale ayaanu kaga hadli doonaa isla TV-gan Kalsan. Intaas ayaan caawa ku soo gabangabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan iyo Maxamed Yare oo barnaamijka ii farsameynayay. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Canab Maxamed Yare. Tan iyo kulantideena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.